Maamulka masjidka Cumar bin Khadaab ee xaafadda Suuqa Xoolaha ayaa sheegay inuu hakad galay dhismihii ka socday masjidkaasi. Maamulka ayaa waxa uu sheegay in uu dhismihii ka socday masjidkaasi hakad u galay sababo la xiriira qarash la'aan soo wajahday, isaga oo meel wanaagsan maraya. Sidoo kale maamulka masjidka ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muslimka, ka codsaday inay u soo gurmadaan dhismaha masjidkaasi oo meel wanaagsan ama gabagaba maraya, balse hakad u galay sababo la xiriira qarash la'aan. Mas'uuliyiinta masjidka iyo sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay dhismaha masjidkaasi ayaa sidan yiri.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaali oo dalkaya dibadda joogta, waxaan rabnaa masaajidkan inaan u kaalmayno, inaan taageerno oon hayahay dhisno. Qabyow naga naqda, lacagtina waa naga go'day. Waxaan u ducooyhaynaa ahlu khayrka. Qofaan ahlu khayr ahayn masaajidkan waxna ku dara ma karto, xidka aadi ma kartoon laga wicin masaajidka. Qofaan laga wicin horta wax ku dara ma karto, qofaan laga wicin xidkina wax aadi ma karto. Arrintaas waa arrin Ilaahay xukumo. Waa u ducooyhaynaa Soomaaliyey. Ninkii yuwaada wax kasta waxuu yuwaa tabartiisu tahay, waa in un masaajidka dhisanno oo muslima, waa inaan masaajidka taageerno. Culummadii wayla taagan tahay. Waxaa waaye aad iyo aadaan ugu xanuunsannahay in qabyow naga naqda, in la dhisaan rabnaa. Waxaana idinka rabnaa gabar ha naqato, hooyo ha naqato, igaar ha naqato, oda ha naqato, walaalahaanya wedigoor waxaan rabnaa inay taageeraan masaajidka.
Walaalayaal, waxaanu joognaa waa masjidka Cumar binu Khadaab oo aana muddadan hooshiisa aan wadnay. Sida aad kaamirada ka arki kartaan, masjidka wuxuu uu joogaa maaragtay xadkii oo shubitaanka oo ama daboolka ayuu ku dhadhow yahay. Saacaddan la joogana masjidka muddadan dambe uu naga xayiran yahay. Waxa uuna u xayirmay waxa waaye waa lacag la'aan darteed. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, walaalaha muxsiniinta meel kastay adduunyada ka joogaan, waxaan ka codsanaynaa masjidka inay u soo gurmadaan, insha Allahu tacaala, ay soo caawiyaan. Meesha uu deegaanka uu ku yaalo runtii waa aad meel looga baahan yahay masjid. Baahi masjid ayaa ka jirta, sida aad horena maarata warbixinadii hore ula socoteen. Haddana maanta masjidkii baahida loo qabay waxaad moodaa hooshiisii muddo sidii loo soo jiitamay inuu maanta taagan yahay, wax lagu wada lalayahay. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay masjidka soo caawiyaan, si Ilaahay dartiisa u soo caawiyaan. Waa un sadaqo jaariye ah. Qof kasta waxa uu la baxo waa wax uu asaga ku liibaanaya adduun iyo aakhiradiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa, codsi ayaan dirsanaynaa walaalaha, waxaan ka codsanaynaa in masjidka loo soo gurmado, insha Allahu tacaala. Baahi dhaqaale ayaana masjidka ka jirto. Dadka maarata Ilaahay wax siiyey maarata waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, masjidka inay soo caawiyaan.
Ummadda muslimiinta ayaan halkan ka salaamaynaa. Waxa waaye sidii mashaaikhiintii noo sheegeen ayaa looga hadlay masaajidku inuu qabyo yahay, kownuuna isan joogin. Waxa waaye waa laydin sheegay. Waxaa la rabaa intii muslimiina dhammaantood inay ka qayb qaataan oo khayrka jecel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، إلى آخر الآية. إخوة السعداء، walaalaha muslimiinta, waxaanu sheegaynaa Ilaahay aayaddaas wuxuu noogu sheegayaa inuu yidhi: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Masaajidda Ilaahay waxaa camiro qof Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey. Qof mu'min ah oo mu'minnimadiisa ay dhabtaa xaqiiqo tahay ayaa masaajidda Ilaahay camiro. Aadaatul xasri ayaa meesha ku sugan oo qof munaafiq ah ama kaafir ah ama qof macnaha caasi ah mu'minka oo mu'min aanan ahayn masaajidda Ilaahay ma camiro. Haddaba masaajidda waxaa loo camiraa kayfiyaad badanaa loo camiraa. Waxaa waaye dhismihiisa waa laga qayb qaataa, meel hadduu ka halaabo waa la dhisaa. Marka masaajidkan sida aad ogsoon tihiin qabyo ayuu noo yahay. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta adduunyada meel allaala meeshay ka joogaan inay masaajidkaasna ayna caawiyaan, oo masaajidkaas Baytullaahi waa sadaqa jaariya, waa meel ka fiican oo la gelin lahay ma jirto wixii qarashoo galo. Mawaadicul khayraadka, macnaha sadaqooyinka, waa lala fiirsadaa.
Waxaa la rabaa akhwatu sucadaa adduunyada meel allaala meeshay dadka muslimiinta ka joogaan masaajiddaas inay nagu caawiyaan. Maalinta qiyaamo ayayna anfacaysaa, maxaa yeele sadaqa jaariya ah waa sadaqa jaariyada midda ugu fiican waa baytullaahi wixii la geliyo. Waa Ilaahay meel lagu caabudaayo, waa Ilaahay meel maaragta cibaadadiisa lagu gudanaayo, waa dadka muslimiinta meel ay ka dhexaysa waaye. Meelka khayr badan oo maanta la geli lahaay ma jirto. Marka akhwaanayaal, waxaan rabnaa masaajidka inaan maaragtay aan dhammaystirnaa rabnaa. Meel dhexa ayuu noo marayaa, aasaaskii ragaa noo bilaabay, insha Allah mawlaana dhexdhexuu noo marayaa. Inaan khatimnana waa rajaynaynaa. Khayrul umuuri khawaatimuha ayaa la yidhi, umuurta waxaa ugu khayr badan maaragta khawaatimteeda iyo dhammaystirkeeda. Marka waxaan rabnaa masaajidkaas in nala soo caawiyo oo maaragtay si kasta noolagu caawiyo, oo wax dheef ayuu nooga istaagay in maaragta adduunyada ummadda joogto muslimiinta oo iimaan leh oo mithqaala darrati min iimaanin oo ku dambeeyo inay masaajiddaas macnaha masjidkan nooga qayb qaataan.
Waxa waaye aniga oo la yidhaah magacayga Hilowle Madaxey Axmed, waxaan u waqfay baahi ka jirta xaafadda oo masaajid la'aana. Markii aan hore waxaan dhagaxa iyo ugu shubay waxay eeda inaan beyt adduunya ka dhigo, laakiin waxaan u bedela beyt aakhiro laga dhigo. Anaan u waqfa islaamka degan xaafadda, baahi ka jirta aawadeedaan u bixiyey.
Walaalayaal, halkani waa degmada Yaaqshiid, suuqa xoolaha, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Buulo Barrey. Waxaannu taagannahay, sida aad arkaysaan, masaajid lagu magacaabo Masjid Cumar bnulkhadaab loogu magacdaray. Masaajidkaas sida aad arkaysaan, walaalayaal, waa masaajid bilow ah. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah intana dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo saacidaan oy gacan naxariisla u fidiyaan beydka Ilaahay. Dhammaanteen waxaannu nahay dad musaafir ah ee meeshan ku jooga, transit ku jooga oo ka sii socda, sugayna baskii noo qaadi lahaa qabriga iyo aakhirada noo sagootin lahaa ayaannu meeshan ku sugaynaa. Sidaas awgeed hantida iyo guryaha iyo carruurta iyo waxaan dhan waannu ka dhimanaynaa, waannu ka tegaynaa. Marka waxa markaannu dhimanno na anfacaya waxaa ugu weyn sadaqada Ilaahay dartii loola baxo. Hantidaada aad isku hallayn kartana waa hantida Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Kaas unbaad dhihi kartaa maal ayaa meel ii yaalla. Maalka rasmiga ah oon kaa dhammaanaynin oo adduunya aakhira ku anfacaya waa maalka aad sadaqaysatay oo Ilaahay dartii aad ula baxday. Xadiis Nasaa'i uu warinayay, Nabigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi: "Maaluka maa qaddamt", maalkaagu waa midka aad iska hormarisay. Hantidaada, dhaqaalahaagu waa midka Ilaahay dartii aad ula baxday ayaad dhihi kartaa waa hanti meel ii taalla oon isku hallayn karo. Amaa hantidan adduunyada iyo akoonkaaga aad gadaal ugu reebanaysid, ma hubtid inaad caawa xataa aad calfanaysid, caawa xataa inaad calfanaysid oo cunaysid xataa ma ogid. Waa wax iska dhalanteeda. Marka waxa aannu ku talagelayno oo mar walbaba mustaqbalkeenna noqonaya waa waxa Ilaahay dartii aannu u hormarsanno.